Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: culimada beelaha Dhulmaantay Habar Jeclo oo ku kala biiray dagaalka beelahooda, si xanaf lahna iskugu jawaabay xilli colaadda Sool iyo Sanaag ay meel adag gaartay. Taliyaha NISA oo war la yaab leh ka soo saaray tillaabo uu qaadayo kadib cunaqabataynta hubka ee xalay laga qaaday Soomaaliya, iyo Madaxweyne Biixi oo si careel uga hadlay go'aanka Qaramada Midoobay 31 sano kadib ay hubka ugu fasaxday dowladda federaalka. Qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku biiray mucaaradka, iyo xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug oo ka soo horjeestay qorshaha wax looga bedelayo dastuurka. Mucaaradka Madaxweyne Deni oo war cusub ka soo saaray doorashooyinka ay horey u iclaamiyeen iyo xiisadaha ka taagan Garowga, kuna dhawaaqay in muddo kooban ay dib u dhigeen gudagelista doorashada 8-da bisha koowaad ay ku qabsanayaan Garowe. Dibaddana waxaa ugu weyn dowladda Iiraan oo Qaramada Midoobey ku eedaysay inay wax ka og tahay dagaalka shacabka lagu xasuuqayo ee Yuhuudda ay ka wado Gaza. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay bowane haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 2-da bisha Disembar sannadda 2023-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee daawad, ugu horreyn waxaan ku xasuusinaya in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: culimada beelaha Dhulmahanta iyo Habar Jeclo ayaa ku kala biray dagaalka beelahooda xilli xiisadda gobollada Sool iyo Sanaag ka taagan ee u dhexaysa labadaasi beelood ee cirka isku sii shareertay meesha uga adkeedna ay gaartay. Shirar ay ku kala qaateen magaalooyinka Laascaanood iyo Burco, culamaa udiinka labadan beelood ka soo kala jeeda ayay si weyn warbaahinta iskugu weerareen. Waxaa dhinacba dhanka kale uu ku eedeeyey inay dagaalka qayb ka yihiin iyo in iyagu ay kicinayaan dadka shacabka ah ee xiisadaha adag xilligan ay gobollada Sool iyo Sanaag ku dhex marayaan. Culamaa udiinka beesha Dhulmahante kulan ay yeesheen kadib, waxaa warmurtiyada ay soo saareen si weyn ay ugu weerareen culamaa udiinka beesha Habar Jeclo ay sheegeen inay iclaamiyeen dagaal, sidoo kalena dhiigga beesha Dhulmaante ay u banneeyeen maleeshiyaadka Habar Jeclo ee ka dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka. Arrintaas ayay ku tilmaameen inay tahay mid gaf ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, ayna tahay in laga hortago oo la joojiyo colaadda soo cusboonaatay. Waxaa culamaa udiinkan oo si weyn u dhaleeceeyey culimada dhinaca Habar Jecla ka hadashay ay sheegeen inay iyagu diyaar u yihiin ka shaqaynta nabadda iyo xasilooni sidii lagu wada noolaan lahaa. Haddii taasi la waayana, waxay ku hanjabeen in dhankooda dagaalka ay ka geli doonaan oo ay qaadi doonaan tillaabooyin la mid ah kuwa culimada beesha Habar Jeclo ay qaadeen. Dhankooda, culamaa udiinka beesha Habar Jeclo oo kulamo maalmihii lasoo dhaafay u socdeen ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyada ay ku taageereen go'aankii hore uga soo baxay isimada iyo dhaqanka beeshaasi ay ku iclaamiyeen dagaal inay dib ugu qabsanayaan deegaanada ay tilmaameen in Dhulmahante awoodda ay ugala wareegeen, xasuuqana ay ka geysteen. Waxaa sidoo kale culummadaasi ay sheegeen inay tahay maleeshiyaadka beesha Habar Jecle inaysan dhaafin deegaanada iyagu hore ay u deganaayeen, aysan u gudbin deegaanada kale ee SSC oo aysan weerarin si aysan dembi dagaal dhankooda u gelin. Si kastaba, waxay u muuqataa in markaan culimmadu si toosa labadooda beelood ay ula kala safteen, waxaana sii kordhaya hadallada xanafta leh ee hawada ay isku miranayaan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli gobollada Sool iyo Sanaag ay si weyn ugu faafeen dagaalada salka ku haya aanooyinka qabiilka iyo deegaamaysiga u dhexeeya beelaha Habar Jeclo iyo Dhulmahate. Waxaa sidoo kale ay tani saameyn weyn ku yeelatay ciidamada milatariga Somaliland. Ciidamo fara badan oo labada beelood ku kala abtirsada kana wada tirsan milatariga Somaliland ayaa horey u dagaalamay, halka kuwo kale ay u baxsadeen dhinaca beelahooda si dagaalka ay ugu garab siiyaan. Waxaana arrintaani oo dhan ay sii xoojinaysaa xiisadaha Somaliland xilligan ay wajahayso. Si kastaba, waxaa isu soo taraya baaqyada loo jeedinayo beelaha Dhulmahante iyo Habar Jeclo. Waxaa sidoo kale socda dadaallo ay bixinayaan Garxajis si nabad iyo wadahadal loogu dhammeeyo colaadaha xilligan taagan, loogana baaqsado inay ku sii ballaartaan gobollo kale oo ka tirsan Somaliland oo hadday u muuqato inay foodda la sii gelayaan. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdaan. Waxaa sidoo kale laga digayaa in magaalooyinka kale ee Somaliland colaadan ay gaarto, waana mid ay dadaalka ku bixinayaan beesha Garxajis waxgaradkooda, inkasta oo aysan jirin cid ku garabsiinaysa iyo cid ka hoos qaaday in la wada hadlo toona. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa war culus soo saaray kadib cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Waxaana taliyuhu uu sheegay in hay-addiisu ay qaadi doonto tillaabo wax weyn ka bedeli karta amniga guud ee dalka.
Isagoo carabka ku adkeeyey in cunaqabatayntan la qaaday wax badan ay nidaamka hay-adaha ammaanka dalka ka bedeli doonto. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo ciidamada uu maamulo ay si weyn amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka uga qayb qaateen xasiliyaanna, ayaa qoraal uu soo saaray waxaa si weyn ugu taageeray go'aanka Qaramada Midoobey, waxaana uu sheegay intan ay u sahli doonto hay-adda NISA iyo hay-adaha kale ee ammaanka la midka inay gacanta ku dhigaan hub ay awood u yeelan doonaan inay sare ugu qaadaan tayada ciidamadooda. Go'aankan waxa uu ku soo aaday waqti aada muhiim noogu ah dal ahaan iyo dad ahaan, maadaama aan ku jirno dagaal aan dalka uga ciribtirayna khawaarijta, sidoo kale dadaal aan ku dhisayno ciidanka oo u baahan hub ku filan si ay amniga guud ee dalka u hantaan, ayuu yidhi taliyaha hay-adda nabad sugidda. Taliya Mahad Maxamed Salaad wuxuu sheegay in xilligii loogu baahida badnaa go'aankan Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqday, maadaama Soomaaliya looga fadhiya qalabaynta ciidamo kor u dhaafaya 40,000 oo askari oo loo diyaarinaya in amniga guud ee dalka ay kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS, oo qorshuhu yahay in Disembar 2024-ka gebi ahaanba dalka ay banneeyaan. Waxaa agaasimaha hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya uu sidoo kale sheegay in tani fursad weyn ay u tahay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, isagoo caddeeyey in wadnagooyo go'aanka ka soo baxay Qaramada Midoobey ee cunaqabataynta hubka dalka looga qaaday uu ku yahay horjoogayaasha kooxdaasi ee ka dagaalamaya hawdka, ayna baacsanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka. Agaasimaha hay-adda muqaabaraadka ayaa sheegay in Soomaaliya ay xilligan dhisi doonto ciidamo aada u awood badan oo tiro ahaan ka badan inta hadda ay yihiin, ugu yaraana laba ujibaar gaaraya, si amniga guud ee dalka ay ciidamadu gacanta ugu dhigaan, isla markaasina looga fogaado qalalaaso kale oo amniin dalka uu ku soo laabto kadib marka la dabar jaro kooxaha argagixisada ah gudaha dalka ka dagaalamaya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda waxaa carabka uu ku adkeeyey in muddada kooban ee howlgalladu ay socdeen natiijooyin wax ku oole laga gaaray, taasina ay muujinayso sida shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadu ay iskaashanaya ay ugu heelan yihiin in nabad iyo xasilooni ay ku noolaadaan kana baxaan gumaysiga cadowga. Dhanka kale, waxaa cunaqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya si weyn uga soo horjeestay Somaliland. War-saxaafadeed ay soo saartay ayayna ku dhaleecaysay go'aanka Qaramada Midoobey ay qaadatay ee cunaqabateynta hubka 31 sano kadib looga qaaday dowladda federaalka. Qoraalka Somaliland ka soo baxay ayaa lagu yidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa walaac xoogan ay ka muujinaysaa, isla markaana si weyn ay uga soo horjeedaa cunaqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, taasi oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ku soo saaray qaraarka tirsigiisuu ahaa 733/1992. Waxaanu aaminsannahay in qaadista cunaqabateynta hubka ay halis ku tahay mandaqadda Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Dagaaladii arxandarrada ahaa ee dowladdii wixii la odhan jiray Soomaaliya ku soo qaaday dadka reer Somaliland, islamarkaasina ay ku laysay in ka badan 200,000 oo muwaadiniin reer Somaliland ah, ayaa si weyn inoo xasuusinaya khatarta hub si fudud loo helo. Somaliland waxaa waaye aragnimo ay u leedahay cawaaqib xumada ka dhalan karta hubka aan la xakamayn. Waxaanu ka digtoonnahay suurtagalnimada in hubkaasi gacanta u galo kooxaha xagjirka ah iyo kooxaha maleeshiyaadka. Soo ifbaxa kooxaha maleeshiyaadka ah, sida kuwa Laascanood ee la safan kooxaha xagjirka ah, waxay muujinayaan khatarta cad ee ka jirta gobolka. Qaadista cunaqabataynta hubka waxay sii hori kartaa kooxahan, waxaana khatar ay gelinaysaa ammaanka iyo in ay uga sii darto dhibaatooyinka bini'aadanimo ee hadda jira. Waxaa Somaliland ay ku sii dartay hadalkeeda: Soomaaliya si cad uma aysan samayn nidaam habboon oo lagula socdo hubka, islamarkaasina lagu kormeero amaba siyaasadaha maamulka hubka. Tani waxa ay kor u qaadaysaa weerarka weyn ee ku saabsan in hubka loo leexiyo kooxaha argagixisada iyo kuwa xagjirka ah, taasi oo uga sii daraysa xasiloonida gobolka. Loolanka hubka ee kooxaha xagjirka ah ee Soomaaliya ayaa ah mid suurtagal ah marka la qaado cunaqabataynta hubka, taasoo shakala-aan majaxaabin karta xasiloonida iyo degenaanshaha gobolka, sidoo kalena abuuraysa jawi hubka tartan loogu jiro. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u soo jeedinaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay si qoto dheer uga fiirsadaan dhibaatooyinka culus ee ka dhalan kara qaadista cunaqabataynta hubka, islamarkaasina ay sameeyaan hannaan lagu dabagelayo laguna ilaalinayo inaan hubka gacanta loo gelin kooxo aan qaadi karin mas'uuliyadda hubka. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an Inay la shaqayso dalalka gobolka iyo bulshada caalamka, dhinaca ammaankana ay ka taageerto, islamarkaana qayb ay ka qaadato arrimaha khatarta amni ku ah xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Somaliland. Si kastaba, Somaliland waxaa si weyn ay uga soo horjeesatay go'aanka Qaramada Midoobey ee cunaqabataynta hubka uga qaaday Soomaaliya, waxaana ay dirtay digniin ah in aysan Soomaaliya maamuli karin hubkaasi cunaqabatayntiisa la qaaday. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa marar dhowra waxaa sidaani oo kale uga hor timid go'aamo guul weyn u ahaa shacabka Soomaaliyeed oo lagu tillaabsaday, waxaana ugu dambeeyey kii ku biirista ururka ganacsi ee bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya ay dhowaan ku biirtay. Somaliland waxaa ururkaas ku biiritaankiisa ay sheegtay inay tahay mid aysan Soomaaliya ku matelin, gafcad iyo daandaansi ayayna sidoo kale ku tilmaantay. Waxaa mar kale ay ka hor timid go'aanka Qaramada Midoobey, tiiyoo loo socdo in cunaqabataynta hubka toddobaadkan gudihiisa laga qaado dowladda federaalka Soomaaliya si dalka dib u soo kabashadiisu uu horey ugu sii dhaqaaqo. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku biiray mucaaradkiisa markan, iyagoo uga soo horjeeda qorshaha wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tashanayay saaxiibadiisa gaarka ahaa ee halganka adag ee siyaasadeed ay soo wada galeen, kuna jira xisbigiisa iyo xubnaha Damul Jadiid oo si weyn ay isku garabsanayeen, ayaa markan wuxuu wajahayaa cadaawad iyaga dhankooda ka imaanaysa, maadaama siyaasad ahaan ay ku kala aragti duwan yihiin waxaa laga yeeraya dastuurka. Xubnahan waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka mid ah kuwii u ololeynayey in uu talada dalka la wareego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, codkoodana siiyey doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoonina si weyn uga dhex muuqday. Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, marna soo noqday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, oo hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u diyaarinayso in mar kale xilkiisii hore lagu celiyo, ayaa ka mid ah shakhsiyaadka aragti ahaan kasoo horjeeda wax kabeddelka dastuurka, aaminsanna intan ay u baahan tahay dadaal ka qoto dheer kan hadda socda iyo in dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed oo talo badan la geliyo si uu u noqdo mid dalka lagu hagi karo, shacabkuna ay qanaaco badan ku qabaan. Cabdiraxmaan Odowaa kulan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la qaatay xildhibaanada ka soo galay baarlamaanka dhinaca Galmudug oo uu ka dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka taageeraan meelmarinta dastuurka kumeelgaarka iyo wax kabeddelkiisa, ayuu si cad ugu sheegay in gebi ahaanba uu ka soo horjeedo in arrintan lagu kadsoomo, ayna tahay in dhinacyo badan laga fiiriyo oo dib loogu laabto. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa Qoorqoor iyo xildhibaanada kale intaba u sheegay inka shakhsi ahaan uu yahay saaxiibka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiga siyaasad ahaan ugu rajada wanaagsan marka la eego nidaamka siyaasadeed ee madaxweynaha qaranka, hase yeeshee uusan marnaba aqbalaynin matalaadda uu ku fadhiyo in waxaan u qalmin shacabku ugu qaado, ayna tahay in ururada bulshada rayidka iyo dhammaan dhinacyada kala duwan ee bulshada lagala tashto waxa lagu soo darayo iyo waxa laga dhimayo dastuurka, iyo qodobka ugu weyn ah in laga guuro nidaamka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare loona guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa Madaxweyne Qoorqoor uu u sheegay Cabdiraxmaan Odowaa in ka xildhibaan ahaan uu meel ka taagan yahay go'aanna uga yaalla dastuurkaas, uuna kaga fikir yahay xildhibaanadii ku dhawaaqay inay ka soo horjeedaan in xilligan la dedejiyo wax kabeddelka dastuurka. Xubno badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ka soo galay dhinaca dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhankooda ka hor yimid damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha Madaxweyne Qoorqoor uu hordhigay ee ku aadanaa in dastuurka ay ku taageeraan madaxweynaha qaranka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay u muuqataa inuu lumiyey qaar ka mid ah saaxiibadiisa, walow dadaallo xooggan weli xaafiiskiisa uu ku bixinayo in lagu qanciyey Cabdiraxmaan Odowaa iyo saaxiibadiisii hore in dastuurka wax kabeddelkiisa ay ku taageeraan Villa Soomaaliya, aysana uga garabaynin xubnaha mucaaradka oo ay nabad iyo nolol gadaal ka riixayso madaxweyne hore ee dalka Farmaajihii, saaxiibadiisuna si weyn ay ugu ololeynayaan in dastuurkaasi uusan meel marin. Si kastaba, wax kabeddelka dastuurka ayaa xiisad culus ka abuuray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana qalqal weyn uu geliyey kulamadii baarlamaanka, iyadoo maanta ugu dambeysay fashil uu ku dhammaaday kulan baarlamaanku ay lahaayeen oo qorshuu ahaa inuu shir guddoomiyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka. Xubno uu ka mid yahay Kulanajiis oo ka mid ah gacanyarayaasha madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday kulankaasi furitaankiisa, buuq badanna ka keenay, waxaana si weyn loogu hor yimid in Cabdi Xaashi kulankaasi uu guddoomiyo. Arrimaha looga hadli lahaa ayaana u badnaa miisaaniyadda meelmarinteeda, waxaana jirtay dood ku saabsan in xildhibaanada qaar ay qabaan in miisaaniyadda la siyaadiyo, mushaaraadkana baarlamaanka loo kordhiyo. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa kulamada xiga ee baarlamaanka Oo qodobka ugu weyn ee dastuurka waxa laga yeeli doono si gooni ah loo wada eegayo, xilli xildhibaano badan oo u badan xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo galay baarlamaanka ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerayaan sidii qorshihiisu u meelmari lahaa. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Mucaaradka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa war cusub waxay ka soo saareen doorashooyinka ay sheegeen in ay ka qabanayaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi marka la gaaro 8-da bisha koowaad ee sanadda soo aadana 2024-ka iyo xiisadaha ka soo cusboonaaday magaalada Garowe. Xubnaha mucaaradka waxay tilmaameen in ay diyaar u yihiin in la xaliyo wax kasta oo tabasho ah haddii loo maro waddada saxda ah, la iskuguna yimaado miiska wadahadalka, iyadoo laga dhigay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni orodka doorasho uu ku jiro. Waxaa sidoo kale mucaaradku ay sheegeen inay ogol yihiin wax walba oo xasilooniya nabad abuuri karaa kana baajin karaa shacabka reer Puntland nabadgelyo darro iyo in qalalaaso ay wajahaan. War-saxaafadeed ay soo saareen dalladda mucaaradku ay ku midaysan yihiin ayay ku yidhaahdeen: Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta xasiloonida, midnimada, shuruucdii lagu dhisay dowladda Puntland iyo badqabka muwaadiniinta Puntland. Sida ku cad jadwalkii horey loo shaaciyey, dalladda mucaaradka Puntland waxaa u qorshaysneed inay magacowdo 1-da bisha 12aad 2023-ka guddiga xulista iyo xalinta khilaafaadka ee baarlamaanka Puntland 2024 ilaa 2028. Sidaas darteed dalladdu waxay soo dhammaystirtay la tashiyadii bulshada, waxaana ay soo diyaarisay xubnihii guddiga. Dalladdu iyadoo tixgelinaysa islamarkaasina fursad siinaysa dadaalada ay wadaan waxgaradka sida isimada SSC Khaatumo, culimada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, bulshada rayidka iyo beesha caalamka, waxay go'aansatay in maalmo dib ay u dhigto shaacinta xubnaha guddiga soo xulista iyo xalinta khilaafaadka baarlamaanka Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalka mucaaradka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay soo saareen. Warkan ay soo saareen mucaaradka ayaa si weyn waxaa looga dhadhansan karaa in aysan ka baaqsan doonin in doorasho ay ku qabsadaan magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, hase yeeshee ay dib ugu dhigaan tillaabada ay qaadi lahaayeen sababo la xiriira in weli ay xal raadinayaan, islamarkaana ay ka war sugayaan isimada iyo waxgaradka ku howlan xalinta khilaafaadka. Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkaysanaya in nuuca doorasho uu doonaya ay ka qabsoonto magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu dejiyey qorshe uu mar kale dib ugu soo laaban karo hogaaminta dowlad goboleedkaasi. Ujeedka ugu weyn ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu dhegan yahay doorashada uuna ugu dhimanayo go-aankiisu inuu fulo waxay tahay in uu rabo 5 sano inuu kula dagaalamo kursiga hogaamineed ee dowlad goboleedka Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo siyaasadaan xilligan si weyn ay iskaga soo horjeedaan kuna kala tageen qorshaha siyaasadeed ee dalka lagu hagayo. Siciid Deni waxaa colaadiisu ay ka soo bilaabatay fashil uu ka wajahay dana siyaasadeed uu ka lahaa dowladda. Waxa uu raadiyey kursiga madaxweynaha uu ku fashilmay, codadkiisu wuxuu u wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu rajo ka qabay inuu siin karo kursiga ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh kursiga ra'iisul wasaare ma uusan siinin. Sidoo kale wuxuu dalbaday in xilal kale lagu abaal mariyo, hase yeeshee ma suurtogelin, waxaana taasi ay keentay colaadda gaamurtay iyo dagaalka gaaray in xiriirka Puntland ay u jarto dowladda dhexe. Si kastaba, hadda Puntland waxaa laga digayaa in cagta saartay waddadii burburka. Madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedkaasi ayaana Madaxweyne Deni uga digay in gacmihiisa Puntland uu ku burburiyo, tiiyo ay jirto in qorshaha doorasho ee hadda uu wada ay kasoo horjeedaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dowlad goboleedka Puntland, oo wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Madaxweyne Deni si cad ay u sheegteen hadaladooda iyo taladooda midna aysan dhegeysan doonin sababo la xiriira in siyaasad ahaan ay kasoo horjeedaan. Dhanka kale, waxaa gudaha magaalada Garowe ku sugan ciidamo daacad u ah mucaaradka oo had iyo jeer qaadi kara weeraro ay ku arbushayaan kulamada iyo sidoo kale qorshaha dib loogu bilaabayo wejiga labaad ee doorashada ee Madaxweyne Deni maamulkiisu uu shaaciyey in 16-ka bishan aynu ku guda jirnay Disembar la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyaasha si doorasho loogu dhaqaaqo. Si kastaba, waxaa isha lagu wadhayaa xiisadaha ka taagan caasimada dowlad goboleedka Puntland ee magaalooyinka kale ee ka dhashay doorashooyinka iyo khilaafka mucaaradka iyo Deni u dhexeeya. Ugu dambeyntii, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegno, dowladda Iiraan ayaa ku eedeysay Qaramada Midoobey inay u kabailinayso Yuhuudda oo xasuuq ka wada marinka Qasa, islamarkaana shacab Falastiiniyiin ah si gardara ah halkaasi ugu laysay. Sida xogaha aynu ku helnay, wafdi dowladda Iiraan ayaa iskaga baxay kana kacay shir caalami ah oo Qaramada Midoobey ay lahayd Oo ka socday dalka Imaaraadka Carabta, iyagoo ka mudaharaaday joogitaanka fadhigaasi ee wakiilka Yuhuudda, waxaana ay sheegeen inta Yuhuudda fadhiyada Qaramada Midoobey ay kasoo muuqanayso aysan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan, islamarkaana aan lagu matelin. Iiraan ayaa u aragta joogitaanka Yuhuudda ee shirkan inuu yahay mid wax weyn qaldaya, sidoo kalena muujinaya sida dowladaha caalamka oo Qaramada Midoobey wadamada ku jira ay ugu horeeyaan ay raalli uga yihiin xasuuqa muslimiinta reer Falastiin loo geysanayo, kulamadooda waaweynna ay ugu dhegeysanayaan khudbadaha kuwa xasuuqa ka wada marinka Qasa. Si kastaba, dowladda Iiraan ayaa ugu baaqday dalalka caalamka in ay damiir u yeeshaan ka hortagga falalka noocaani oo kale ah, ayna iska joojiyaan ka qaybgalka kulamada Yuhuudda lagu casuumayo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.